Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa ila fadhiya Maxamuud Nuur Xasan Jaamac oo loo yaqaano Amow, oo in badan aad ka barateen sheekooyinka macquulka ah iyo kuwa aan macquulka ahayn. Maantana wuxuu noo hayaa barnaamij aad u xiiso badan. Bal Amow, kusoo dhawow YouTube-ka Hakaba News.
Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh oo fadhigan nagu soo waafajiyey bulshada. Maanta qisada aan u hayo waxay ka mid tahay Sacuudiga xilliga aan joogi jiray qisooyinkii igu dhaceen maanta qayb ka mid tahay aan soo qaadanaynaa. Alxamdulilah, xilliga Sacuudiga aan joogi jiray waxaan aan iswada jirnay gabar, aan iswada jirnay gabadhii, jecel baa naga dhexeeyey. Waxaan ku wada sheekeysanaynay dhanka mustaqbalka, inaan mustaqbal aan yeeshano. Gabadhii xiriirkeena waa weynaaday, alxamdulilah, aad iyo aad baa isku fahanay gabadhii. Gabadhii iyo aniga aan isla socono oo xiriirkeena ou socdo, maalin maalmaha ka mid tahay, ayadoo jimce ay tahay oo casirna ay tahay, casir aan soo dugtay. Markaan soo dugtay aan soo baxay, wiil baan isdagaalnay. Wiilkii aan isdagaalnay waan la kala celiyey. Gurigaa imid. Guriga markaa imid, qolkaan galay, qolkeygii aan galay. Qolkii markaan galay waa soo xirtay, laba barkin inta aan dhigtay, saanaan u fadhiistay. Agteedna waxaa ii yaal rikoora ii yaalo oo cajaladii xilligii rikoorkii cajalada ahayd aa ii yaalo. Rikoorkii aan daartay, qur'aanaan ku daartay. Qur'aankii anoo dhegeysanaayo, aan rabo inaan in yar aan xasilo, maadaama aan xanaaqsanahay. Qolka waxaan usoo galay inaan xasilo. Qolkiisaan uu jiray oo qur'aankaan dhegeysanayay, gabar baa derbiga iga soo gashay.
Gabar.
Gabar ayaa derbiga, qolkayga waa xiran yahay, derbigay ka soo gashay. Derbigii markay ka soo gashay gabadhii, "Haye Maxmuud, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ii waran xaaladda?" ay tiri. "Alxamdulilah, waa fiicanahay," baa iri. Ee gabadhii markii waxay tiriye, "Niyo maanta firfircoonadii aan ku baranay ma tiide, sida wax u jiraa walaalow?" Waxaa idhi, "Maanta dagaalaan soo galay. Inta waxaan uu soo galay qolkayga, waxaan u soo galay inaan maskaxdayda aan degsado." "Maasha Allah," ay tiri, "way fiican tahay, laakiin maadaama aan ku imid, Maxmuudow, ma farxaan ma ii muujisidey?" tiri gabadhii. May, maadaama ay timid bas waa iri, waa faraxsanahay maadaama oo aad tahay gabadha aniga maanta guur aan ku rabo aad tahay. Gabadhii markii yaa waxay tiri, "Makuu soo dhawaan karaa? Waxaan rabaa inaan kula baashaalo." Ee waxaa idhi, "Ee adiga yaa?" Waan idhi, "Farxii maa tahay adiga?" "See ii dhehay," tiri, "Maxamuudo, see ii dhehey? See waay Maxamuudo, maxaa indhahaadi ma furna miyaa? Soo ma furna miyaa indhahaagi? Sidee ii dhehaysaas?" Ee waxaa idhi, "Ee Farxiyo weligeeda ayadoo qaawan iima imaaninaa," iri. "Derbigana kama soo gelin weligeeda. Adiga jini baa tahay," iri, "jini. Adiga jini baa tahay, qof bani aadan eh derbiga kuma soo galo. Ee walaalay, waa kaa shakiye, walaalay, iga dhaafaa," iri foodada. Adi sheekadii waa dheeraatay, waa dheeraatay, waa wada hadalnay, waa wada hadalnay, waa dheeraatay. Waa idiin soo gaabinaa sheekooyinka. Allahi taal, gabadhii waxaa iri oo iida igu dhegan tahay ayaa waxaa iri, "Waahay, maxaa rabtaa walaalay?" Waxay tiri, "Maxamuudo, maadaama aan ku imid, waxaan rabaa inaan kula baashaalaa rabaa waaye." Waxaan dhahay, "See ula baashalaa? Waa naxsanahay, anaaba tabcaan ahee, qof naxsan see ula baashalaa?" iri. Ee walaalay, ma ii qalaysaa, iri. Mayay tiri, makaa qalaynayo, maanta waa inaan kulannaa. See jeceshahay, iri, aakhir nahaya, see jeceshahay adiga? Waxay tiri, "Inaan kulannaa jeclahay waaye, hadday noqoninne maka kaamiye kaa yeeli maayo waaye. Maanta waa inaan xataa inaan ka xoogaayo," tiri gabadhii. Waxaa idhi, maadaama oo qoftii ani aan jeclaa oo wada hadalna noo socday oo guurna maxay lahaa, guurna aan ku wada hadalnay, maadaama aad tahay walaalay, inaan isdilno ma habboonee, ma iga dhaaftida, idhi. Mayay tiri. Ee waxaa idhi, "Inaan kula dagaalam rabtaa?" Idhi. Haa, ay tiri, inaa ila dagaashid waay maanta. Masaas baa ahaa. Haye, waxa haysid soo daa, iri, kaalay. Ee gabadhii markii xaggayga soo baxday, Ilaahay amarkii, anigana awood kale baan leeyahaybo oo weligeybo aan lahayn aan leeyahay xilligaas. Xilli aan soo kacay aan waayay, ani waa soo kacay gabadhii.
Iri gabadhaan see yeelaya, maxaa ku sameynaya? Markay soo socoto aan iri, maxaa ku sameynaya gabadhaan? Markay ii soo socotay ay ii soo dhawaanaysay, xilli aan kacay ma sheegi karin. Saasaa iri, waxaan jeclaystay inaan loota aan dhufto. Saanaa iri, gabadhii saasay i tiri, waa ii gambisay. Gadaal gadaal ay u baxday gabadhii, gadaal gadaal ay u baxday, anoo u jeedo derbiyey ku baxday, derbiyey ku ful baxday. Markii aan naxay, diriskan u galay, waxaa idhi arrintan baa igu dhacday, aa idhi maanta seen yeelaa, maxaan sameeyaa? Masaas baa ahaa gurigaan iskaga guur waay. Gurigaan ma joogi karaa iri gurigaan ani. Masaas baa ahaa gurigaan iskaga guuray tiri maama diriska maama ka mid ah. Markii gurigaan waa iskaga guuray. Qisadaas baan idin hayaa bulshooy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaasha qiimaha badan meel walbo aad joogtaan, kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Nuur Xasan Jaamac oo la yiraahdo loo yaqaano Amo. Maanta wuxuu noo sheegay in asaga iyo gabadh jina ah ay isdagaaleen oo weliba guriga ugu soo gashay oo dagaal weyn dhexmaray, oona gabadhii ay leedahay waa ku jecelahay iyo ima jeclid, oo gabadhii markii hore uu jeclaa iska kaa soo dhigtay. Marka daawade, barnaamijkeenna marka hore waxaan mahad celinayaa Amo oo mar labaad iyo ogolaada iyo mar saddexaad inaan kulan kalena yeesho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha badan meel walba oo joogaan oo weliba noo suuragelinaya mar walbo inay viewskeena ay daawadaan oo subscribe-ka xeerkaasna gaarsiiyey. Inta noo dhimana ayaga dhankoodan ku sugayno. Daawadayaal, YouTube-ka Hakaba News waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Tan iyo kulanto dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.